Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhabbada diyaaradaha ee madaarka Ceerigaabo, kaasoo dherarkiisu uu dhan yahay 1.8 kilomitir oo ah nooca luuqadda qalaad loo yaqaano graphic runway, taas oo ay maalgelisay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu dhagax dhigay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo oo badkiisu dhan yahay 7 kilomitir oo isku wareega iyo terminaal cusub oo loo binayn doono garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda uu dalka u leeyahay madaarka Ceerigaabo ayaa ballan qaaday in la dhammaystiri doono dhammaanba adeegyada uu u baahan yahay madaar diyaaradeed oo maxalli ah oo loo yaqaano domestic airport. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo ka koobnaa golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa safar shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanay socdaal dhinaca cirka kaga soo ambabaxeen xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo noqdeen caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.